Soo dhowow Airo TV. Halkan waxaad ka helaysaa xayeysiin tayo leh. Nala soo xiriir.
Roda Rehabilitation Center.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada.
Roda Rehabilitation Center.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa barnaamijyadeeni aad kala socoteen Airo TV, barnaamijyadii tirtirsiinta gubaabada, ka tegista haloosinta iyo shirkoolada iyo laaca loo daadinayo ummadda Arliya. Maanta waxaanu halkay ka soo wadi doonaa arrimaha aan ku faaqidayno xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac, oo maalmahan noqotay yacni bogga hore ee bulshada Soomaaliyeed ay ka dheehato xaaladda dhabta ee halkaa ka taagan. Barnaamijkayga intaan u gudagelin, waxaan ku daafuri doonaa aaraar. Aaraarteedana waxaan kusoo qaadan doonaa qisadii afartan nin dhex martay. Waxaa la yidhi nin ayaa waxa uu u yimid laba nin oo isku haysto nin saddexaad dhabankiisa. Laba nin ayaa waxay isku haystaan ninkan saddexaad dhabankiisa, anaa dharbaaxayo iyo maya anaa dharbaaxaya. Ninkii afaraad oo saddexda nin kusoo dhexdhacay ayaa wuxuu aada ola yaabay ninka aamusan ee aan juuq iyo jaaq oranayn ee dhabankiisu ay labada nin isku haystaan, oo midna bidix ka fadhiyo, midna midig, oo nin walbuu leey anaa dharbaaxayo, maye anaa dharbaaxaya. Arrintaasi waxay maanta u muuqataa xaaladda gobolka Awdal ka taagan. Dabcan in badan waxaan ka dignay war ummaddan inay yeelato wax ay iyaga leeyihiin. Maanta ummadda Gadabursi hadday maamul u gooni ah leeyihiin, ma dhacdeen in masiirkooga waddamo kale laga soo jaangooyo ama reero ay mar walba ku doodaan reer hebel adigaa ka mas-uulahe danteenna noo dhexmari iyo maye bal iyagaan wax weydiinayaa. Ninka aanan weexweelaysan, meel wax dhigan, maamul u gaar ah oo danihiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa aanan haysan, xaqiiqdii waxaa hubaal ah inuu la mid yahay afartaa nin qisada dhex martay, ninka kusoo dhexdhacay labada nin ay isku haysta labada daan oo laba nin ay dhinacyada ka kala fadhiyaan. Aan u gudagalo qodobadeeda maanta. Dadku waxay aada ugu dhegataagayaan shirdaceedyada weli ka socda magaalada Boorama ee laisku dhex mari laayahay. Intaan shirkaa u iman, waxaan rabaa in qodobo iyo arrimo naga soo gaarayo Jabuuti, Boorama iyo Hargeysa aan soo horno. Sida la sheegayo, taliyaha sirdoonka maamulka la baxay Somaliland oo labadan beri ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa waxaa la leeyahay inta uusan bixin Mustafe ugaaska beesha Ciise ay magaalada Jabuuti lagu kaloonsiiyey si qarsoodi ah. Arrintaasina waxaa garwaday ka ahayd xubno sirdoon oo ka socda dowladda Jabuuti. Mustafa waxa uu u gardhigtay taliyaha sirdoonka oo la sheegayay markii hore ee ay tegayeen magaalada Hargeysana inuu kulanka qayb ka ahaa, arrimihii ciro laysla soo qaadayna uu wax ka ogaa, balse hadda uu wacad furay. Warbixintu waxay leedahay taliyaha sirdoonka waxa uu ku adkaystay hadalkii hore ee ahaa arrintan inay adag tahay, walow ay ahayd hawshan inuu soo dhex galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku maqan shirka Midowga Africa. Halkaasi waxaa naga soo gaaraya in ay aada maaragtay arrimo taagtaagan ay ka dhasheen intuusan Mustafa kasoo huleynay halkaana oo isaga qudhiisa wacad ku maray, sida maalinta sheegnay, in shir kale lagu qaban doono Ayshaca. Shirka kale Ayshaca lagu qabanayo waa mid legan ah oo aan dhinacna u dhicin, oo la filayo ama inay kasoo baxaan dagaal abaabulan oo markii horeba lasii saadaalinayay, ama inay halkaa kasoo baxaan wax kale oo aan beesha Ciise u qalmin. Labada waxaan ahayn oo kasoo baxayo ma jirto. Halkaa markaan ka imaado, waxaan u imanayaa arrin naga soo gaadhay magaalada Hargeysa oo ku salaysan dood dhex martay Master Cukuse iyo Master Faysal Cali Waraabe. Meel aas ka jiro ayaa waxaa isugu yimid labada nin. Dadkii goobjoogga ahaa ayaana noo warramaya. Cukuse, saad la socotaan, waa ninka hadda maqaaxida ku taalo Jabuuti ee ku magacaabo safaaradda, ninka baryahanba joogay. Waxaa jira dad badan oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo mansab ahaanba lagu cadaadinayo inay buugga Xeer Ciise ay qayb ka noqdaan, siyaasiyiinta Gadabuursina ay jaal kula noqdaan inay arrintani ogolaadaan. Cukuse halkaasi waxa uu la yimid catow. Waxaa la sheegayaa inuu Faysal Cali Waraabe gacanta qabtay, uu ku yiri: "Faysalow, baryahan far soo dheerataad noqotay. In badan waxaan ku maqalnaa warbaahinta adoo daadaafeynaya buugga Xeer Ciise iyo beesha Ciise. Waxaanu kugu boorinaynaa ama aan kuu sheegaynaa arrintaa inaad ka noqoto. Wixii aad u baahan tahay gacanqabad iyo gufeyn iyo arrinna annagaa diyaar kuula ah." Waxaa la sheegayaa Faysal Cali Waraabe, oo inta badan dadku ay u arkaan nin Yani comedian ah ama maadeeya, laakiin mararka qaar waa hadallada, waa sida aan ku aragno doodihiisa, waa nin hadallada heli og. Ninkii doonana wuu caayaa, ninkii doonana wuu jiiraa, ninkii doonana wuu ammaanaa. Mase Cali Waraabe waxaa la sheegay inuu yidhi: anigu waxaan aqaanaa ummadda Gadabursi miisaankeeda, gobolka Awdal dadka degan, qiimaha ay Somaliland qolada ay ku leedahay, reer Boorama iyo abaalka ay ugu leeyihiin. Marna laguma doorsan karayo dadka intaasoo milyana dad waddan kale ama meel kale ka yimid. Hawshaasi waxaa la sheegayaa Cukuse inuu aada uga xumaaday. Cukuse maxa uu ka doonayaa ama uu u waldaaminayaa aragtida dhalan rogga magaalada Saylac iyo ummadda Gadabursi waxay doonayn in lagu qasbo? Xasuusnow, Cukuse goortuu soo gasay siyaasadda ma fogeyn oo xilligii Siilaanyay ahayd. Maantana waa nin isu arka inuu ka arrimi karo oo wax ka qaban karo nimankan ummadda Gadabursi dhulkeeda. Taasi waxaynu tusinaysaa ummadda aan tashan in maalin walba nintu kusoo dhexbaxo, kusoo caanbaxo, uu taladoodii iyo arrinkoogu marooqsado, oo weliba isaga soo arko inuu mudan yahay in wax laga weydiiyo. Haddaadan tashan, waxay tirahdaa Soomaalida, waa laguu talin. Taa markaan ka imaado, waxaa dhex maray Cukuse Faysal Cali Waraabe. Waxaa jira doodo badan oo la curinayo oo la rabo ummadda reer Awdal iyo Gadabuursi in laga dhaadhiciyo. Doodaasi waxa weeye, waxay leedahay sida tan: dad mas-uuliyiina oo hadda maanta aanan magacooga sheegayn, laakiin ummadda u haysta inay mas-uuliyiin u yihiin, u maqan yihiin, ay haakah ku yidhaahdeen ama ay yihiin dad lagu lado, ayaa waxay curinayaan oo magacdooda caawi sheegi maayo, laakiin maalin dhow waanu sheegi doonaa markaan xogaha noloogu maqan yahay intooda badan helno. Dadka waxay curinayaan aragtida ah beesha Ciise waa in loo ogolaado inay buuggooga ku qabsadaan Saylac, haddii kale waxaa joogsanayo mashruuca looyacdo Boorama to Jigjiga Corridor. Aragtidaasi marka dad badan oo maangaaba waa laga gaday, oo siyaasiyiin leh, odayaal leh, dhalinyaro leh, cid walba leh. Maxaa isku xiray qadiyadda buugga xeer Ciise iyo horumarka ummadda Gadabursi? Haddii Ciise loo diida meeshaas, arrintaa way joogsanaysaa. Halkaa waxaad arkaysaa marmarsiyo, waayo dadka doroso siyaasadda ama dadka ogaan og xaaladaha jira way kasoo dhex kalluumaystaan ereyada ama warbaahinta waxyaabahay sheegayso. Hadalkan wuxuu u muuqdaa marin habaabin ummadda la rabo in lagu jahwareeriyo, ummadda la rabo in lagu kala qaybiyo, Gadabursigu qudhiisa laga dhigo in ogol dhulkan iyo in diidan. Marka la yidhaahdo beeshaasi aragtideeda haddii buugga loo qaban waayo, Gadabursiyo reer hebel ayaa waddadan degan oo waddadan reer hebel baa diidan. Aragtidaasi waa mid sun ah, waa mid maaragtay waabaydayda ay dad badan layn doonto, waa mid halis ku ah jiritaanka ummaddani. Aragtidaasi marka rag waaweyn oo odayaal ah wada, dadkay daawan doono in badan way ogyihiin, laakiin maalinta ay ku habboon tahay dadka bannaankaynu keeni, waayo hadda weli waxbaanu xeerinaynaa. Haddii aan u raacno hadalkooda, beesha Ciise waxaan ay doonayso oo qasabka iyo xoogga iyo awood sheegashada ah haddii loo ogolaado, maxaa u malaynaysaa in ay ogolaan doonaan in haddana waddadaas ay socoto? Ma dhacayso. Waxaan ku celinayaa mar kale, haddii lagu xiro oo Gadabuursi maanta la yidhaahdo ay ogolaadaanba in beeshaasi meesha buugga ay ku qabsato, marka ay ku qabsato mijaha fidsato oo qalinkii loogu duugo oo caalamku diiwaangeliyo oo Soomaali iyo cid walba ogaato reerka inay magaalada leeyihiin, dadka markaa aaminsan, markaa kadib baa waddada la furayaa. See loo furay? Waayo ninkii shalay halxiraalaha la yimid ayaa maanta joogo. Maadaama aad magaaladaadii u sadqaysay oo deegaankaagii aad u ogolaatay ood caalamka tustay inaad u hibaysay, berrina wuu diiday in waddadaa la dhiso. Taasaan rabno marka innaga inaan ka digno. War waxaad leedahay ninaha oga habran ayaanu leenahay. Qodobkaana qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaa aada loo hadal hayaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Cali Xamed Jibriil oo la leeyahay waxa ay qeyb ka yihiin hagardaamada iyo docodocaynta iyo hurgumooyinka ummadda loo qoolayo. Maxamed Abiib wixii ku dhacay Faransiiska intuu joogay, xaaladuu soo maray, dowladda Jabuuti kaalintii ay ku lahayd dabiibka iyo in dib u meeris dhiiggiisa lagu sameeyo, mar dhan baan ka hadli doonaa. Cali Xaamud Jibriil in badan waan ka hadalnay, waa nin gunta ugu jira aanan qarsan. Abaartii isagoo xeebta jooga sheegay in buuggan la keenayo. Nasiib darro, dad badanoo waxaa jira dadka waxaa ku dhaadanaya ee ummadda dhalan rogaya ee ummadda docodoceynaya inay haddana ay haystaan dad ku taageerayo.
Waxaa kale oo soo gaaraya oo magaalada Hargeysa naga soo gaaraya oo ku sidkan Maxamed Abiib iyo Cali Xaamud, ninkii la yihahdo Maxamed Faarax, maareeyaha wadooyinka gobolka Awdal, ninka inta badan aad aragtaan isagoo ku faanayo inuu wadooyin aan jirin dhisayo. Ninkaana wuxuu la soo gaarayaa inuu ka mid ahaa raggii bustaha hor dhigtay dhowrka habeen guriga Ciro ee lahaa "Ciroy, reer Awdal annagaa na lagu daayo." Weliba isaga wuxuu sheeganayaa oo aaraahday soo gaadhay ah inuu leeyahay reer Awdal waxba lama weydiiye, waa la jiidhsiiyaa, marka annagaa jiidhsiinayna noo ogolow. War Maxamed Faarax goormuu awoodda intaa la eg 3 milyan oo Gadabuursi ah goormuu awooddooda uu ogaado uu ku durduriyey? War Cali Xaamuud iyo Maxamed Abiib 3 milyan oo qof masiirkooda iyo dadnimadooda iyo taariikhdooda sidee ku dhacday in dadku ay daawadaan oo iyagana ay salka uga ridaan? Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah bulshada. Bulshadu hadday yacni kala doorato hebel anigu xiga iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa kana, dabadeedna ay arkaan dalkoodii iyo dadkoodii oo la dhalan rogayo, bulshadaasi ma waxay noqon doontaa bulsho caafimaad qabto? Ma noqonayso. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Abiib iyo Cali Xaamuud iyo Maxamed Faarax, war waa laydinka weyn yahay, war waa laydinka weyn yahay, waa laydinka horeeya, waa laydinka aqoon badan yahay. Shalay baad dhalateen, shalay baad kusoo biirteen meeshan. Dufanka iyo baasaboorada iyo arrimahan maaragtay laisku hadoodinayo ma ahan kuwo meel idin geynaya, laakiin waxay idinka saari doonaan barada. Waxaadna noqon doontaan tukayaal cambaar leh oo meeshay istaagaan basanka laga qabsado. Xaqiiqii taasaa soo socoto, taana taasaa ka leeyahay. Waxaan kusoo siqayaa aragtida ku salaysan duulaankan weyn ee ummaddeena laga qarinayo. Waxaa jiro aragti ku salaysan Etoobiya oo dhinaca iyo Masar iyo Jabuuti oo isxambaarsan, marinka Badda Cas iyo buurahan waaweyn ee Geeska Africa iyo dhulkan oogada. Waxaa kusoo foolle ideolojiya ama aragtiyooyin waaweyn. Dadka waxaa laga qarinayaa lakabyada siyaasadeed, geopoliticalka, siyaasadaha isdiidan ee isdul hoganaya ayaa laga qarinayaa. Arrinta Saylac waxay gabaad u tahay ama ood afa u tahay duulaanka weyn ee Masar iyo Jabuuti iyo Etoobiya oo iyadana wadamo kale ay dabada ku hayaan. Haddii arrimahaas ay dhacaan, maxaa ummadan u meel yaalla reer Awdal, Gadabursi, Jabuuti iyo Harawa degan? Arrimaha laftooda dadka indheergaradka gudaha jooga iyo dibadda waxaan ku boorinayaa inay indhaha dadkooga ama aragtida dadkooda ay sare u qaadaan, waayo ummad kastoo meel degan waxaa caalamka ku xidha, waxaa siyaasadaha tusa, waxaa hufa aragtida waa siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanka. Aqoon-yahankii Gadabuursi meelu joogayba waa afku aamusan yahay. Siyaasiyiinta in yar ayaa nuxnuuxsanayso. Maamulada sida Awdal State in badan wuxuu ka digay dadku waxay leeyihiin inay la yimaadaan. Maanta ma dhacdeen qadiyadda Gadabuursi in Jabuuti iyo Hargeysa un ay ka wada hadlaan? Ma dhacdeen. Ummad dhan oo Gadabuursi oo 3 milyan oo meeshaa degan aragtidoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii inaan waxba la iska weydiin oo reere ay ka tashadaan, waxaa gundhig u ah in dadku ay ka maagayaan, ay diidan yihiin wax iyagay leeyihiin inay meeshaasi ka soo baxaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan hambalyo u dirayaa haweenkii saaka mudaharaadka magaalada Boorama kasoo abaabulay, oo marka dambe sida naloo sheegay ay odayaashii salaadiinta ku gabraarteen, ballanna ay uga qaadeen inay waxaan dhacaynin. Hadda shirarka weli socda oo laisku mari laayahay, weli nimankii hangooladii waxay ku adkaysanayaan arrinta in laga dhigo oo dib loogu soo celiyo in la wada hadlo. Arrin dhaqan maxaa siyaasi soo geliyey? Siyaasiyiinta beelaha kale dhaqankooda ma faragashadaan, taladooda ma faragashadaan, ciidaha is hayaa ma soo dhexgalaan. Hangoolada maxaa ku qasbay inay dadkooga loo soo diro? Waxaa ku qasbay nugulaanta ay arkeen in loo nugul yahay. Odayaasha ayaa baaqiga ugu dambeey u dirayaa. Odayaasha waxaanu leenahay, maanta waa xilligii ugu dambeeyey ee meesha lagu kala baxayay. Waxaa loogu yeeray Somaliland meesha ay u gu'i doonto waa qadiyadda Saylac. Saylac ninka u haysta wax sahlanow. Saylac waxay kala dirtay oo ay ku gabraaratay oo ay dunida ka saartay intaas oo dowladooda awood leh ayay dunida ka saartay, saxada ka saartay, ay ku gabraaratay. Saylac marka ma aha meel sahlan oo ay yani dad reero iyo xaafado iyo qadiyadooda lagu maslixi karo. Odayaasha waxaan leenahay, guusha maanta idin dhowda, shacabkiina oo idin taageersan u ogolaada in dadkiina iyo maxastiina iyo maatidiina aad ka farxisaan, walow aad dhowr iyo 30 gu naxdin iyo calool olol iyo lilmo ay gobo'da hayeen oo aad ku diganayseen. Maanta waxaa la joogaa Maalintii aad u dhaqmi lahaydaan sida odayaasha ficiina ee Soomaaliyeed ee dadkooga iyo deegaanadooda u naxa oo u tura. Taasna intaasaa ka leeyahay. Wixii wararoo kusoo biirana goordhow waan idin soo socodsiin doonaa. Wixii tala iyo tusaalaha, dad badan ayaa noo soo qoraya fariimo leh, xaggee idin kala soo xidhiidhnaa? Fadlan ciwaankeyna irotv@gmail.com, halkaasi noogu soo dir wixii talo iyo tusaalaha. Waxaa kaloo war aan ka haynaa hub dadka oo la hubeynayo magaalada Jabuuti oo dad goobjooga ay noo sheegeen, iyadana xoogaana loogu maqan yahay, iyo meelaha rukumada iyo rugaha dadkaas lagu laylinayo ayaana loogu maqan yahay oo aan barnaamijkaas kusoo dari doonaa. Haddii dad Jabuuti laga soo hubeynayo oo City laga soo hubeynayo, dadkii gobolka Awdal jooga maxaa u diiday inay ayagana kaalintooda qaataan, inay dhulka uga difaacdaan, inay maanta ka faa'iidaystaan ciidamada, inay dhalinyarada ciidanka isqoraan, inay dhulka uga difaacdaan? Maxaa diiday? Gobol kasta iyo meel kasta oo Soomaalida waxaa jiro ciidamo madani ama macawisley. Macawisleyda waa kuwa difaaca dhulkooga. Reer Awdal iyo dhalinyarada maantay fursadda ugu fiican haystaan inay dhulkooda ku difaacdaan. Intaasna intaasaa ka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Rhoda Rehabilitation Center.
Waad ku mahadsan tihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada.
Rhoda Rehabilitation Center.
Need ads? Contact.